Hadda ka Maraykanka ku niikii, kan Etoobiya ku niikii iyo kan number 4 ku niikii isku si un baan u aragnaa, soo ma? Intaan u yeerna ma dhihi karnaa laami TikTok ley la yidhahdo dhisa? Ilan bulsho badan baa ku xirane. Oo la yidhahdo waddadaa meesha ka baxday meeshaa tagta TikTokerskiyaa dhisay. Loo yeero la yidhaahdo gabdhaha Snapchatka idinkuna intaad meesha wax ka samaysaan 6 saac habeennimoba ja ha la gala live iyo wixii la rabee ee idinkuna dhisa jaamacad. Adduunyadan wax la qabnaa waa duni iftiraadi ah oo kaba xoog badan adduunyadii la yaqaanay ee dhan walba. Waxay u baahan tahay in la jiheeye, in laga hortago uma baahan, lagama hortagi karo. Dowlada naga xoog badan intaan burbursanayn dhisnaayaa tabar u waayay. Laakiin in siyaasaad loo dejiyo, shuruuc loo sameeyo, dhibaatada mararka qaarkood axsanulxuluul waxaa la yidhaahdaa dhibta in loo bedelo dheef, dhibtii naftirkeeda in dheef loo bedelo. Social mediaha waxay saameyn ku yeeshaan national security-ga. Dowladaad lagu dumiyey, saad ogtihiin, Rabiicul Carabi wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dowladaa lagu dhisaa. Hadda maalin dhawd Kenya inay khatar gashay waad ogtihiin. Dadaan is aqoon, isku xaafad ahayn, keliya isku ballansada baraha bulshada, isku ajandana ah, haddana dhac iyo boob iyo shiddo iyo dhibaato sameynaya. Booliis iyo nabad sugid iyo xooggii dowladda oo dhan baa la isugu geeyey, haddana loo taag waayey. Annagu marka Ilaahay ma qadaree, haddii shaaricaas ay isku ballansadaan cidina ma celin kartaba. Marka bal hadda intay un ay naga sii jeedaan oo saaxiibayaal arka jikada iyo raashinka sida loo kariya un aan siyaasad u dejino, intaynan ajandayaal kale iyo siyaasaad kale khaarijiya aysan ka faa'iidaysan. Gurigaa laga dhisaayo guur baa laga yagleelaa, saad ogtihiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada yaqaana imisaas baraha bulshada iska barato guri dhista. Ganacsiyaa laga sameeyaa, isaga naftirkiisa income ah oo laga sameeya dhaqaalo. Sidoo kaleeto waxbaa laga bartaa oo hadda waabaa la isku furaaba si live ah, soo maa? Qof kastoo cabasho yar dareemaba live unbuu soo galaa. Annagu naftirkeena ad ogtiin wasaaradda xajka, qofkii yaro baska kasoo daahaba intuu soo galo le wasaaraddii baa xajka saa yeeshay, markaas adduunyada o dhan laga daawadaa. Marka maxaan u baahannahay? Awal waxaa la dhihi jiray qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Waxaa bedelay hadda qofaan baraha bulshada isticmaalin ilbax ma aha. Yacni adduun lama socdo. Inta dhacda ee la sheegaya ama buraanbur aroos laga fataliig bug laga samaynayo iyo meed la jiiday, qofaana arkin naguma jiro hadda. Dhammaanteen maxaana kulmiyoona wada tusay halkaas. Maadaama wixii qof walba ay sidaa tahay, haddaadan hadda ka hor arkin haddaa arkeen. Waxaan rabnaa marka mushkiladda inaan u bedelno dheef, yacni tabdiilu lmixnati ila alminxa. Maxaa la samayn karaa? Horta bal bulshada in la wacyigeliyo, bahda waxbarashada iyo eliidka ay ugu horeeyaan akaademiyada cilmiga inay cilmi baaris sameeyaan. Doodaha noocan oo kaleeto hadda maanta waxaa la rabay inay cilmi baaris kusoo bandhigaan. Dadka isticmaalo baraha bulshadu intay la egyihiin, inta xumaanta u isticmaasho, inta samaanta u isticmaasho, wanaagga uu leeyahay iyo inta ku xiran ee bahda waxbarasho ahee waxbarasho ka samaysa, intaaba figures iyo numbers inay noo soo gudbiyaan bay ahayd. Waxaa jiro bulshadeenu waa dad oral society ah, wax ma akhriyaan inta badan, waxbay dhegaystaan. Xataa taariikhda muuqaalka lasoo dhigay qofka ma fiiriyo. Muuqaal 2021-dii ahaa ama 2020-kii ahaaba wuxuu kaaga dhigay inuu hadda yahay. Hebel baa hadlo la yidhi, ma maqashay? Xaggu runta oga suga, sida Shacali uu sheegay. Xataa taariikhda inay fiiriyaan waalidiinta iyo dadka waaweyn inaan ku buraarujino naftirkeeda wax weyn waay. Qolo tabliiqa laga sheegay nin sigaar cabaa raacay moogta. Marka hana iga raalli ahaadaane, maalinka dambe ka fujin waayeen. Markaasna akhiyow gacanta midigta ku cab, siba si ay dhaantaa moogta. Marka calal aqal gacanta midigta ku cab xataa haddaan samayn karno, la yidhaahdo muuqaalada lasoo dhigo taariikhdooda xataa iska fiiri, ka maanta lasoo dhigay iyo kii 2 sano ka hor ahaa bal fiiri. Nin reera isku dirayo 2 sano ka hor muuqaaluu soo dhigay intuu maanta daawado, hadduu qorigiisa qaato uu muslim dilo ka war, waaba laga yaabo in laga daaboobay taas mar hore ahayd. Ilan wixii waa wax keydsan oo meeshii ku jira soo noqnoqonaya. Sidoo kale hadda ka horna meel baan ka sheegay, intaan u yeerna ma dhihi karnaa laami TikTok ley la yidhahdo dhisa?
Ilan bulsho badan baa ku xirane, oo la yidhahdo waddadaa meesha ka baxday meeshaa tagta tiktokeriskiyaa dhisay. Loo yeero, la yidhaahdo gabdhaha Snapchatka idinkuna intaad meesha wax ka samaysaan 6 saac habeennimoba hala gala live iyo wixii la rabee, ee idinkuna dhisa jaamacad. Ma loo bedeli karaa si kaleeto looga faa'iidaysto daaqadan iyo awooddan intaa la eg? Waxyaalaha kaloo la samayn karo waxaa ka mid ah oon inaan ooga faa'iidaysano aan rabno qabyaaladan. Horta dowlad baa xakamayn karta hadday helaan wadaniyad ama axsaab dhalinyarada. Waa in siyaasaad loo sameeyaa. Meesha hadda looga dabaaldego calan reereed oo number 4 habeenada qaarkood aan la mari karin, haddii calan xisbi u samayno ka warramo, in dadka ma leyn karne. Waa baagamuundo, ummad oo dhan oo wada baagamuunda beladan kusoo dhacday. Haddaan la jihaynin marka way qarxee. Marka haddii aan u samayno ka waran xisbi, calan xisbi, marka waddooyinka xirtaan hadday rabaan, ilaan siba si ay dhaantahay akhi midigta ku cabwa. Marka waxaan rabnaa inaan u samayno siyaasaadkaas, shuruuc loo sameeyo qofka, shuruucdana dadka lagu wacyigeliyo marka horta ay ogaadaanba waxa qaldan iyo waxa saxan intaba ay ogaadaan. Aniga marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, maadaama salaadii la joogo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waa run waajib baa saaran, laakiin kama duwana wasaaradaha kale waajibaadka saaran. TikToka naftirkiisii haddii Soomaaliya uma malaynayo haddii in lacag laga sameeyo, laakiin waddamada kaleeto waa lacag. Haddii lacagba loo sameeyo ka war, intay hadda geyn lahaayeen ama waddamo kale u diri lahaayeen muuqaalka looga soo gelin lahaa, annaga dowladdeena ay u samayso, wasaaradda isgaarsiintu intay shirkadahan la soo heshiiso, canshuur dhabalna la saaro. Canshuurtaa marka maxaa ka imaanaya? Dowladdana lacaga ka soo galayso. Internetka haddii la qaaliyeeyana, meesha hadda nus dollar lagu shubto, haddii la yidhahdo $10 ka yarba qof kuma shuban karo, ama hadduu ku shubto canshuur intaa leegaa ka go'ayso. Ilan dowlad waxaan waa joojinay keliya ma dhihi karta mogta. Had waddamada qaarkood markay zaxmada waddooyinka rabaan inay kontaroolaan, baabuurta canshuurta lagu kordhiya. Kenyadan deriska nala ah, gaariga yaree raaxada aan wadano lacagta uu joogo waxaa la eg canshuurtiisa markuu Kenya ka dego. Maxaa loo sameynaa? Ma bulshadooday dhibaayaan dowladdu? Maya. Xaggan canshuurtan in la kordhiyo, dowladdu dakhligeeda wuu ku kordhaa, qof walbana baabuur ma iibsan karo, zaxmadii waddadan waa kontaroolanta. Dadku haddaan maskaxda laga gelin, laakiin la yidhahdo kii gabadhi niikisada qabta ku xira, de berita haddii lasii daayan Etoobiya tagay meeshay ku niikine. Waxba hadda ka Maraykanka ku niikii, kan Etoobiya ku niikii iyo kan number 4 ku niikii isku si un baan u aragnaa, soo ma? Ila adduunkii hal meeluu ku jiraaye. Hadday sidaas tahay marka waxaan u baahannahay wacyiga bulshadu inaan dhisno, xaggaana siyaasaad aan la dareeminay ummaddiina lagu kontaroolo iyo shiddadii iyo dhibaatadii, xaggaana bulshada iyo dheef u noqoto inaan samayno. Intaasaan dhihi lahaa, waad mahadsantihiin. Waxa kale la iima yeerina salaad.